Kooxda fanaaniinta Soomaalida ah ee Waayaha Cusub oo saldhigooda uu ahaa magaalada Nairobi ayaa iminka ku go'doonsan waddanka Holland, kumana laaban karaan sida ay sheegeen waddanka Kenya. Sababtu waxa ay tahay kaararkii aqoonsiga ee qofka qaxootiga ah ee waddankaasi jooga oo laga qaatay intii aanay ka soo duulinin dalka Nairobi, dalka Kenya, si aan uga qayb galaan bandhig faneed oo ka dhacayay waddanka Holland. Haddaba dadkaasi iminka waxa ay ku sugan yihiin waddanka Holland. Falis Cabdi Maxamuud waxay ka tirsan tahay kooxdaasi. Saddex carruur ah oo ay dhashayna waxa ay kaga xiran yihiin oo ay ku joogaan magaalada Nairobi, iyadoo islamar ahaantaana aan u tegi karin. Khadka telefoonka ayaa waxaa ku waraystay Cabdiraxmaan Koronto oo ay sababta u sheegtay.
Dalka Kenya waxay naga aruursadeen warqadihii qaxootinimo ee aan ku joognay Kenya. Kadib waxay nagu wargeliyeen in aanu kusoo laaban karin Kenya, haddii aan soo laabanana Soomaaliya ay noo gudbinayaan. Aniga waxaa u sheegay inayn caruur yaryar Nairobi ii joogaan, aanan ka tegi karin. Waxayna igu yidhaahdeen, ogow, airportka kama bixi kartid, airport kama bixi kartid. Haddii maxaan ku dhahay diyaaradan ay kaa tagtana, waxaan ku saaraynaa diyaarad beri Xamar u socota.
Markaas idinku xaggee u socoteen?
Walaalo, waxaan u socona dalka Holland, waxaana ka qayb gelayna barnaamij oo nabadda ka hadlaayo.
Ma dib ayaad doonayseen inaad ugu laabataan Kenya?
Haa walaalo, dib inaan ugu laabanaan doonayna oo aan danaynayna. Markaasaa warqadihii qaxootinimo ee aan Kenya ku joognay saas nooga aruursadeen, weliba ayagoo laaluusha naga qaatay.
Maxay idin yidhaahdeen marka?
Waxayna dhaheen qaxootiyaad tihiin, waddankuma soo laaban kartaan. Sidii bilihii hadda lasoo dhaafo oo kale dad badanaa la raafay oo waxay dhaheen warqado qaxootiya ilyan midna ma shaqeynayo.
Adinka ahaan kooxda Waayaha Cusub meeqa ayaad ahaydeen marka aad soo baxayseen? Intee ayaase laydinka aruursaday kaararka?
Walaal, shan qofaa ka koobnayn annaga, shan qofaan ka koobnayn soo safartay. Shanteena waxaan ahayn aniga, Lixle, Burhaan, nin la yidhaahdo Axmed iyo Digriyo.
Adiga meeqa carruura horta leedahay?
Waxaan leeyahay saddex walaalo. Waa 3 sano iyo bar gabadha igu weyn, wiilka ku xiga 2 sano iyo bar, kana igu yarna 7 biloodu jiraa.
Yaad uga soo tagtay marka carruurta?
Waxaan oga imid walaashay mid iga yar ila dhalatay iyo hooyo.
Qorshihiina marka intee ahaa inaad ka maqnaataan Kenya markii hore?
Qorshahana wuxuu ahaa annaga ilaa iyo 28-da bisha aan soo dhaafnay hadda.
Ma isku daydeen marka inaad dib ugu laabataan Kenya kadib 28-ka?
Walaalo, horta isdayismaba jirto, maxaa yeele ma ku laaban karno oo wixii aan ku geli lahaan iyo waxaan qaxootiga ahaan aan ku joognaba meeshaan islamarkiina laga qaatay, mana ku laaban karna. Haddii aan ku laabanana waxay tegaysaa inaan Soomaaliya tagno oo maxaan ku dhahaye aan waddo dheer soo marra. Soomaaliyana waa ka warqabtaa, annaga dhibaato aad u fara badan iyo cabsi aan ka qabnaa. Saas darteed ma ku laaban karno, mana tegi karno.
Maxaa idiin qorshaysan hadda?
Hadda danta waxayna kaliftay inaan maxaan ku dhahaa dowladda Holland aan magangelyo weydiisano, because ma laaban karno. Anigii ninkeyga hadda saas oo kale asagana maruu u dhoofaayey UK, saas asagana oga reebteen, maxaan ku dhahaye elyanadii iyo warqadihii qaxootiga uu Kenya ku joogay.
Ninkaaga waa guddoomiyaha kooxda Waayaha Cusub ee Shiina Akhyaar.
Marna waa sax, marna waa guddoomiyaha kooxda, marna waa ninkaygii. Asagana maruu u dhoofaayey UK, saas darteed way ka qaateen asagana, saasaanu ku kala go'danay. Haddana waxaan kala go'danay caruurteedii aanu u laaban karin.
Qorshihiina meeqa toddobaad ayuu ahaa inaad maqnaataan?
Annaga qorsheena wuxuu ahaa inaan wiig ilaa wiig aan maqnaano, aan 28-da meelahaas aan laabano qorshaha ahaa.
Marka dowladda Kenya ma la xidhiirteen oo wax xidhiira ma la samayseen tan iyo markii bandhigga nabadda ee aad ka qayb gasheen uu idiin dhammaaday si aad dib ugu laabataan Kenya?
May walaal, aniga taas war uma haayo in Shiine iyo sameeyeen, laakiin aniga ahaan war uma haayo. Haddii lala sameeyana wax faa'iido ma lahan, maxaa yeelay Kenya xaquuqda qaxootinimo ma fiirisa mana danayso.
Dalka Netherlands ama Holland markii aad xaaladdiina ay ogaadeen, maxay hadda idinku yidhaahdeen?
Weli walaalo waa sugaynaa annaga, waa u sheegnay inaan dhibaato xagga la soo kulannay. Hadda ayagaan ka war sugaynaa wixii jawaaba.
Falis Cabdi Maxamuud oo u warramaysay Cabdiraxmaan Koronto. Haddaba fanaaniintaasi sharciga ku haysatay waddanka Kenya oo la sheegay in laga qaatay waraaqihii aqoonsiga, xaaladooda iyo waxaa qaanuunka caalamiga ah ee u dhigan dadka qaxootiga ah uu ka qabo Cabdiraxmaan Koronto waxa uu ka waraystay Kaahiye Maxamed Axmed Caalim oo ah qareen yaqaana qaanuunka iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha socdaalka.
Taas waxaa waaye qalad waaye. Qalad waxay u tahayna, maxaa la dhahaa, qofka qaxootiga xaq uu leeyahay in uu mabda ahaan maaragtay uu ku soo noqdo waddankii ammaangelinta siisay, hadduu maxaa la dhahaa wax yar fasax aadayo iyo Maxaa la dhahaa, hadduu soo laaban karo, hadduunan xaq u lahayn meel kale inuu aado. Ma ka hadlaya hadduu xaq u leeyahay inuu waddankiisa ku noqdo, laakiin hadduunan xaq u lahayn meel kale inuu visa permanent ka helo.
Joogto ah, dalkugal joogto ah.
Ha, marka haddii kasoo qaad qofkaas uu helo, maxaa la dhahaa, green card uu America aadayo, markaas xaq ahaan way ka qaadan karaan because qofkaas ma soo laabanayo. Laakiin hadduu aadayo meel oo hal sitimaan ah, taas waxaa waaye qalad oo sharciyan ah waaye. Sababta ay u tahay
Waqti ma jira markaa cayiman oo haddii qofka intaa uu ka badsado dib loogala laaban karo kaarkaas?
Waxaa waaye sharciga wuxuu dhigayaa in xaq luu siiyo, mafahamtay, oo maxkamad ahaan ama si kale haddii wax lagaa ceshinayo. Ma aha iska cesho airportka, ma fahantay, waa kaa qaadanay, kabacdina maaragtay iska bax. Waxaa waaye noloshan, maxaa lahaa, UN-ta iyo sharciga UN, maxaa lahaa, qaxootiga u dhigan, waxaa waaye waa in lagu siiyaa awood iyo maxaa si oo aa ooga doodid, maxaa lahaa, haddii sharciga lagaa ceshinayo.
Qaramada Midoobey
Ma aha iska cesho keliya. Marka Kenya waxay samaynaysa qalad waayo.
Haddii marka ay ku doodeyso Kenya oo kale in baasaboor kale ay qaateen dadkan, taana say kula muuqataa?
Waa in la caddeeyaa ko inay baasboor kale heleen. Adoona baasboor kale haysan, sidee lagugu caddeynaa, maxaa la dhahaa, inaa baasboor kale heshay? Marka taasna qalad waayo. Baasboorka Soomaaliya haddaa qaadatid, sharci ahaan sharciga qaxootiga u dhigan waxaa dhigayaa in qaxootinimada dhammaanayso. Laakiin hadday tahay in meel yar aad ku tegaysid, waddankaada maaha, waddan kale, ya taas ma muujinaysa inaad weli qaxooti ahayn. Ilaa aad waddankaadii ku noqotid qaxooti aad tahay.
Ugu dambeyntii markaa dhallinyaradan markaad fiiriso hadda waxay ku sugan yihiin dalka Holland, dalkiina kuma laaban karaan. Weliba waxaa ka mid ah oo aan waraysannay Felis oo caruur saddexa oo ay dhashay ay weli joogaan magaalada Nairobi, aysan dib ugu laaban karin.
Ani waxaan dhihi lahaa dadkan kooxdan in ay Holland weydiistaan asylum, sababtoo ah Kenya maku noqon karaan.
Laakiin sharci ma tahay in Kenya ay u diido inay dib u laabtaan?
Hadday u diidda xataa, maaragtay, meeshaad joogta inaad fiirisid waay ammaangelintaa ka helaysid. Kenya maku maxaa wax oo sharci daradooda waxaa ka qaban karta haddaynan jirin. Waa inaad ammaangeliye weydiisataa waddankaad joogtid. Marka dadkan waa ku qasban yihiin hadday, maxaa la dhahaa, Holland ahaan, maxaa la dhahaa, ammaangeliyana siiya. Anigana waxaan u malaya inay case fiican leeyihiin because dad caana waayo, Hollandna ma celin karto.
Laakiin ka warran gabadhan carruurteedii weli ay maqan tahay?
Caruurteed ha maqnaana, laakiin qaxooti ahaan mar waxaa dhacda carruurta inaad ka tegtid oo xaaladda ay kugu qasabto. Xaaladda ay kugu qasabto, haddaa qaxootinimo heshid, Holland way kuu ogolaanaysaa inaad ciyaalkaada keensato. Xuquuqda bini'aadinka dhahayo waxaa waaye haddii aad magangelyo heli karin meeshaa ka imaatay ama meeshaa deganaan jirtay, markaas xaqa u leedahay inaad magangelyo weydiisato meeshaad joogtid.
Qareen Kaahiye Maxamed Axmed Caalim oo u warramaya Cabdiraxmaan Koronto. Laanta socdaalka ee dalka Kenyana waxaanu ku dadaalnay bal inay jawaab rasmi ah arrintan ka bixiso oo toodana ay sheegtaan, laakiinse sarkaal ka tirsan laanta socdaalka ayaa BBC da u sheegay in haddii qof qaxootiyihii uu mar baasaboor qaato oo uu misna safar dibadda ah aado, taa macnaheedu ay tahay in uu lumiyey xaqii qaxootinimo ee uu ku joogay dalka Kenya. Kooxda Waayaha Cusub ee Soomaalida ee fanaaniinta ah oo aanu ka wareysanaynay sidii ay ugu xayiran yihiin waddanka Holland. Kenya ayay dhowaan ka soo dhoofeen si ay uga qayb galaan bandhig Amsterdam ka dhacayay oo fanaaniin kalena ay ka qayb galayeen. Markii eeraboorka Nairobi ay kasoo ambabaxayeenna waa tii waraaqihii aqoonsiga laga qaatay, taasoo iminka keentay inay go'doon ku yihiin Holland oo aanay ku noqon karinin Kenya. Haddaba waxaan idin maqashiinayaa mid ka mid a heesihii ay ka qaadeen bandhiggii Amsterdam ka dhacay oo si wada jira weliba ay ugu wada luqeynayeen koox iyaduna ka socotay dalka Kenya.
Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? From Somalia, Wahaha Usuf, and from Kenya, the Heebie-Jeebies Tribes United.
Dhawaanayo qarannimaan dhowraya laba
Kooxda Soomaalida iyo koox kaloo Kenya, Waayaha Cusub, oo ka mid ah hees ka mid ah heesihii bandhigii Holland ay kaga qayb galeen ayaan ku soo khatibay idaacaddii Maxamed Cadde isku soo dubariday. Waa inoo caawa 9-ka. Inta ka horeysa waa Cabdinuur oo idinla mahadsanidin. Nabadgelyo.